Daarood marka inuuna yidhi aniga ya jareer iyo warna ugu soo faro ay nacaayaan meediyaalka naga caayaan, ma u dool qaadan karno. Xasan Sheekhna dowladdiisa bilahu dhiman sawir waa ku dhamaysto, iidaana rabin, mid kalaana rabin. Dowlad Daarood uusan rabin oo Isaaq uusan rabin oo maanta rabno laga bilaabo ma jirto. Dhacay niman la iska geli kara ma nihin, inaan idin gelinna ma rabno. Dhacay ha noola toognaana. Ee annaga markii dadkayna laga soo tarxiilo America, Yurub iyo Carab League, ayagoo libisanay noo imaan jireene, nin Hawiyaa inta soo katiineeyey soo tarxiila eelboorka ka soo dejiyey. Waxaan la yaabay cid kastoo Daarooda haddii maamul la toosimaayo waxay leeyihin: "Waryaan Hawiye isku kiindirin, war Hawiye isku kiindirin." War anagu Daarooda maxaan isku dirayn waan ka rabnaa. Waxaan soo marnay iyadoo Xasan Sheekh uu tegey Garoowe, uu soo galay hoolka shirka ugu dambeeyey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu istaagay, Dani ou hoos go uu yihi ha u istaagin, ibaanka Allah kaa qaaday. Haddii marka Daarood xirig dacyigu ugu loox gaabsan yahay uu rabo inuu Hawiyo geliyo, ma yeelayno. Hawiye waa aragiyey, wax badanaan idin juuqinay. Lacagta bangiga gey, gurigaaga ma dhigi kartid. Haddaa dhigtana laankuursara ganjeelka la suraa oo banaanka dhigaa faq waa laga qaada, waa la dhaca, waa lay dhacay, bilismataar ay dhacday tirana waa lagu toogana, adiga laftaa lagu dila. Majaartaanka iyagoo waxayna soo galeen hogaaminaya taangiyaal Amxaar ay leedahay, soo inta ku dhimatay Etoobiya in ka badan ayay dileen. Ma hadda Ilaahay kadib waxaan rabaa meeshaan halkan cawada ummadda Soomaaliyeed inaan wax meediyaha u mariyo, hadal aan meediyaha u mariyo ayaan rabaa. Qofku hadduu yidhaha ma laysixi karo, waa qofaan wax ogeyn, laakiin waa adkaysa weynay. 35 sano ka hor ayaa dowladdii Soomaaliya burburtay. Janaayo 91-kii ee dowladda Somaliya burburtay ee kacaanka. Waayahay, 35 sana laga joogaa. Waxaan isu keeni weynay hal mara dowlad ummadda Soomaaliyeed ilaa 35 sano wax yar maayne, 25 laga joogaa. Maalinka Cabdiqaasim lagu soo doortay meesha la yidhaha Jabuuti, hal maraan dowlad ummaddu hiditiilay u aragto amba ay u aragto waxay ku cawabari karto ayaa la isu keeni waaye. Yaa la isaga keeni waaye marka oo amba siyaasiya amba qabiila. Anigu markaan hadlaayo waxaan caawa ku hadli rabaa wax odayaalku la yaabeen, qaarkood ay la aamuseen, anigu waa la aamusi waayey. Waxaan rabaa dad magaciisana ku hadlo, dadna aan eedeeyo. Dowladda Soomaaliya horta waxaa dumiyey qabiilka la yidhaha Daarood, isagaa dumiyey. Waxaad ogtihiin dagaalkii Etoobiya haddii Soomaalidu ay gasho, 83 nin ayaa lagu dilay meel Jijiga u dhow leela Garab Case, oo laga soo xelo militariga guutooyinka ururada ugu fiicna iyo kooxaha. Nin Daarooda halaayo ku astaysan tahay halaaye nimanka ugu fiicna militariga ahayn. Waa cuqubada nala dhex dhigay oo welina haysatay kamid tahay, ninkaasaa ku astaysan. Waxay ahayd Maarso, Abriilna Xamar u yimid, afgembi uu ka sameeyey asiga iyo intuu watay waa la tirtiray, dowladdii Soomaaliya tirtirtay. Ninkii afgembigooda amba askartaas lahay amba nimanka u kaalmeynaya Daarooday ahayn, Majeerteenay ahayn. Nimanka dowladda heestana Daarooday ahayn. Majeerteenkii markii la difaacay oo laga adkaaday oo la laayay, Daarood ka soo heray ee ogaadeenkii amba Mariixaankii dowladda heesta mar maanta iyo wixii la joogo Hawiyahay amba yani si kaleba ha ahaadaane ayaa adkaaday.
Majeerteenka iyagoo waxayna soo galeen hogaaminaya taangiyaal Amxaar ay leedahay, soo inta ku dhimatay Etoobiya in ka badan ayay dileen. Dagaalka waa socday, dowladda Mariixaanka oo madaxda ka hay way isdifaacday. Waxay sameeyeen markay adkaadeen in dadki ay dhinac ka maraan, tarab tarab ay u laayaan. Aada arkaysa waagu markuu beriyo 30 qofood oo meel fooraarta, 10 qofood, lix qofood, shan qofood, guryaha baabuur Land Cruiser ganjeelka haddii la yidhaha lacagta bangiga gey, gurigaaga ma dhigi kartid. Haddaa dhigtana Land Cruiser ganjeelka la suraa oo banaanka la dhigaa, faq waa laga qaada, waa la dhaca, waa lay dhacay, booliis military ay dhacday tirana waa lagu toogana, adiga laftaada lagu dila. Waxay dhaxashay in dowladdii burburto. Hadday burburtana waxaa ku dhintay Soomaali lagu qiyaasay badaha iyo wixii xabadu dishay iyo wixii darxumo dishay haddii la isku daro 3 milyan, ugu yaraan 2,500,000 ayaa ku dhimatay. Daarooda u sababahay burburkaas dowladda ewna Cabdirashiid ayagaa dilay in dadkaas Soomaalida ay leedaan 3da milyan ay darxumo iyo badda iyo xabad ku dhamaadaan, daarooda u sababahay. 30, 25 sano burburku kadib na inaan dowlad dhisano aan dhisa weyno, daarooda u sababahay. Waxaa kamida hadda ka hor waxaa la yidhi nin geela dhaca oo geel booliya raadaya ayaa nin yimid isoo warbiyey isi geel baadiya iga bada maqan. Hadday baadi kaa maqan tahay, dhacayga guntigaaga hoostaada kaso hoostiisa kasoo jeeda maxuu yahu yiri, ilaa xerig xoola xalaal lagu raadaa lama qarshe. Nin booli jiraa tahay oo geel uu qadan rabe. Dhacayga waxaa la yidhahaa neefka xoog gale oo furta hoose laga xiro lagu sirqiyo. Marka haddii marka Daarood xirig dacaygu ugu loox gaabsan yahay uu rabo inuu Hawiyo geliyo, ma yeelayno. Hawiye waa aragiyey, wax badanaan idin juuqinay, wax badanaan. Imaamu Shaaficina wuxuu yihi sabarku xadow leeyahay, xadka ka xagga ninkii safarana asiga iyo ka jaahilnimadiisu yiri. Maxamed bin Idriisa yiri, Imaamu Shaafici u taqaanay, sabarku xedow leeyahay, sabarku xedow leeyahay, xadkaas ka xagga ninkii ku safrana asiga ka jaahilnimadiisa iyo ka nacasnimadiisa. Ma uu sabri karno. Waxaan soo marnay iyadoo Xasan Sheekh uu tegey Garoowe, uu soo galay hoolka shirka ugu dambeeyey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu istaagay, Dani ou hoos go uu yihi ha u istaagin, ibaanka Allah kaa qaaday. Asigu wuxuu raadayna waa madaxweyne. Waxaan soo waxaan joognay Axmed Madoobe oo asuu afkiisa ka yidhi waxaan anigu meyd anoo wataan imid meesha la yidhaha Kismaayo, anoo meyd wataana ka baxa. Wuxuu mahaas ka caddeeyey, anugu beena ka sheegi ma waa duuban tahay, inuu xoog ku haysta Kismaayo. Wa maca dalika waxaa la ogyahay wuxuu ka sameeyey saddexdan degme, Shibis iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ninkii saas tahay ee annaga markii dadkayna laga soo tarxiilo America, Yurub iyo Carab League, ayagoo libisani noo imaan jireene, nin Hawiyaa inta soo katiineeyey soo tarxiilay eelboorka ka soo dejiyey. Odayaalkii markay u tageen Hawiye dhihi maayo warsaan maxaa noo gashana yidhi ninkii dhibanahay asoo idinla socdo ma soo geli kartiin. Haddana yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka tanasulay go-aankiisi ugana tanasulay dowla nimanka ee gobollada xakuma ee maamulada inuu la heshiiyo, maadaama cadow shishay uu uga daran yahay ayaga uga daran yahay. Ma u dulqaadan karno, ma u dulqaadan karno. Marka anagu ma yeeli karno in maalin walba Maxamuud Caydiid oo madaxweynaha jamhuuriyadda u caayo, maalin walba oo nin Juxa la yidhaha u caayo, maalin walba oo ay habracaayaan ama ay nala fadhaamaan. Sabarkaynu waa dhammaaday. Waxaan la yaabay cid kastoo Daarooda haddii maamul la toosi maayo waxay leeyihin waryaan Hawiye isku kiindirin, war Hawiye isku kiindirin, war anigu Daarooda maxaan isku dirayn waan ka rabnaa.
Anugu dadka uma faano, waxaasaan ka badanna ma lihin, laakiin wax hadda una dheer yahoon yani isku darayna ma ogin. Dowladaan rabnay, qaramaan rabnay, yo Hawiya isku keendirin, yo Xasan Sheekh isku keendirin. Waa soo marna, waa adkeysa weyne. Waxaan ku hadlayo waa magaca Hawiye. Waxaan kaloon rabaa inaan idiin sheego oon dadka maqasheeyo. Siyaasadda anagu waa dug joognaa, waa ogna. Teendhada markii la isku dooray, Xasan Sheekh uu ku soo baxay. Dani wuxuu yiri: "Waa dhis, ra-iisul wasaarena iga qaado." Waa wax lagu heshiiyo siyaasiyan. Ma aday askari yiri codka Soomaaliya. Xasanaa guuleysto ra-iisul wasaare. Nin anigu hadda aan jecelahay oo la yidhaha Xamsi, oo nin wanaagsana oo islaamnimadiisu xataa ay dhaxalgal tahay iyo dadnimadiisu ayuu ka dhigay. Sead uga dhigi kartaa intaasoo colaad u dhacdo? Qof laga qaraa ma jirto. Axmedona waa ku raacay. Waxaa kaaga daran, shacabka Daaroodka waxay leeyihiin nin la yidhaha Ayatollah Hagar oo Dhulmaanta hadda kor wuxuu yiri: SSC Xasan Sheikhaa wax u qabtay, Farmaajona waa cadwey, laakiin anigu waxaan taageersanahay Farmaajo. Waa duubanta, waxaa lala yaabay maanta Daarood. Marka hadduu asugu qabiil rabo, wixii dhacay 91-kii 35 sano kadib, hadduu dowladdii horena isagu burburiyey oo ummadda Soomaaliyed ku halaagantay, tii hadda in la yidhaha Soomaaliya ha la isu keeno, waxaas nama qabtaan, aan isu nimaadno la yirina, 35 sano ay nagu qaadatay ee dacay oo u galooshaya inay Hawiyo gelshaan ay rabaan. War dacay anagu ma yeelayno, ewelna ma yeelin, idinkay idinla tahay. Dacay niman la iska geli kara ma nihin, inaan idin gelina ma rabno. Dacay ha noola toognaana. Maanta waxay ka bilowda dowladda Xasan Sheekh madaxweyneha ka yahana sow rabaa ku dhamaysto. Mid kale cidda rabta ha sheegta. Anigu magaca Hawiyaan ku hadlaa. Dowlad Daarood uusan rabin oo Isaaq uusan rabin oo maanta rabno laga bilaabo ma jirto. Nin walbana wuxuu ku tashanaa deegaanka Ilaahay siiyey iyo dadkiisa. Hawiyana waxaan rabaa inuu warkaas kayga uu dhegeysto, wax uu sameysto u gooniya. Wuxuu leeyahay Galmudug, Hirshabeelle, ex Banaadir uu leeyahay. Waxa la yidhaha ma jiraan Xamar, ex Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Hawiyaale u tasho, waxaa doonta ku sameeya. Waxaana maanta kadib inaan dad Soomaaliyeed oo Daarood ku jira aan raadino waa naga dhimatay. Magaca Hawiyaan ku hadlaa. Xasan Sheekh waxa waa isdhaawacye, laakiin habeenaan ka hadli doono wuxuu isku dhaawacay madaxweynaha. Adiga kaa faragelimayna waxaaga, annagu Hawiyaan nahay. Intaas ka badan ma u dulqaadan karno, ma u sabri karno. Dowlad Soomaaliya Daarood oon meel lagu ogeyn oo Soomaaliya aan si dhaba u raacsiisnayn oo wuxuu hadda yahay aan ka bedelnayn oon rabnaahay ma jirto. Midda kale, shirkad haddii la sameeyhayo oo sheer la isku darto, 10 ninka 100-ka ninka 60,000 leh ayaa go-aan ka gaaray shirkadda oo ka ah manager ka ah amba agaasima ka ah. Meeshaan haddii dowlad dhisaayo, Xasan Sheekh ama nin kale Hawiyo kusoo baxo ayaa sow doona u dhisayo, ummadda Soomaalida ugu dhisayo. Ma fahamte? Wax la kala gambayo caawa ma jirto. Haddii kale walaalayaalo nabadgeliye. Kuwa Isaaq ah ayagu Soomaali waa diiday, ma rabna, iyagu kuwa munaafiqay maayaan. Waxaan meeshaan ugu dul qaadanay iyadoo niman ilmahayna gowracay, kabilahayna gowracay, na dhacay ay joogaan ee nacaayayo. Waxaan ugu dul qaadanay iyadoo waxayna nagula hor cunayo. Waxaan ugu dul qaadanay canshuurtii laga qaadayo nimankii darawleyntahay ee bistoorha iyo xamaaliga discountigeedii iyadoo lagu tulbayo laleeyahay la qoslayo. Intaasna waxaan u yeelaynay in caano garoor canshuur laga qaada Soomaaliya la siiyo, in dowlad Soomaaliya heshaan u yeelaynay. Daarood marka inuuna yidhi aniga ya jareer iyo warna ugu soo faro ay nacaayaan meediyaalka naga caayaan. Hawiye waa wax dhintay, dowlad ma yaqaaniin, ma u dool qaadan karno. Maxamed Caydiid anaa kufaca hadduu caytamaayo maanta kadib nin ma u nahay, dowladdiisana ma rabno, juxaana rabin dowladdiisa. Ninkii maanta kadib hadla waa loo jawaabaa, ninba nin kufaca habraha nacaayi karin oo loo jawaabaa. Xasan Sheekhna dowladdiisa bilahu dhiman sawir waa ku dhamaysto, iidaana rabin, mid kalaana rabin. Axmed Madoobana Kismaayo waxaa looga fujaa dadka uu xoogga ku haysto, Amba waa haysa doonya, amba sidaasi ka duwan ayaa looga fuji doonaa. Kismaayo dadka ka dhexaysa sidaasaan leeyahay. Hawiye markaan soo laabto, Hawiye nimanka la yidhaah wixiis waa ku filan yihiin, wax gooniha samaysto. Hawiye motoriin uu leeyahay lagu kacsho baabuurka motoorka, waxaa kacsha motoriin. Motoorkuna wuxuu wareejiyaa farasyaalaha iyo kambiyaha iyo albaryaalka kulli asaa wareejiya. Motoriinka Hawiye waa Habargidir. In warkaas Hawiye dhegeyso, Habargidir dhegeysataan rabaa. Hadduu qaldan yahay waa arkaysiin waxa dhacaya, waxa Daaro samaynaya waa arkaysiin. Xasan Sheikh haddii wuxuu la dhumaayo oo sabarka uu ka batay amba yani dowlad jacayl ay ka badatay, annagu ma u dulqaadan karno. War haddii yani haddaad xaraarugeyso waa la ashaataa, ma fahamteen? Annagu waa ashaatayna haddii la yidhaah waa arkaysiin. Hawiyow, Habargidirey, waa arkaya waxa dhacaya. Waxa kaloo qujuqujubta meelaha laga sheegayo macnaha iska dhig meel, laakiin waxaana quseeya waa arkaysaa. Haddeer inta lala balamo, madaxweynuhu la balamo, ciidan garoonka geeyey oo inuu Kismaayo aada, isagu Xamar ma imaan karo, mana rabo go-aanshi waa noo kala dhamaatay. Hawiye wadna waxaan kaaga fadhaa warkaas inaad qaadaa dhigayso. Wax noo gooniya aan samaysano, saddex maamul goboleedaan leenahay. Daaroodna wax damboon la gelayn, cid la qaraaya ma jirto oo dowladnimaahu ma jirto. Waana ijaafeeyey. Waxaan leenahay wax qabiilo waa dhamaan doonaa. Waxaan ogaanaa marka Daarood wuxuu ka samaysan yahay waa wax Ilaahay yaqaan. Dowladda Soomaaliya waa lasee keeni waaye. Dadku ha maqlaano, cid kastoo Soomaaliya ha maqasho. Maanta kadib wax dowladda oon rabno oo idinku rabina ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxuu wixiisa ka taabamaayo, isagaa og meeshuu la aadayo. Magaca Hawiyaan ku hadla anugu. Wabillahi towfiiq.